Wafdigan oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Baqayle oo degmada Badhan dhanka galbeed kaga beegan qiyaastii 15 kilomitir. Wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdalle Tigana ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, yaha garoonka diyaaradaha ee degmada Badhan, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka socday ururka dhallinyarada ee gobolka Sanaag. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahay sidii mas-uuliyiintu ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka deegaanka Baqayle. Soo dhoweyn kadib, odayaasha deegaanka Baqayle ayaa ay wafdigu warbixin ka dhageysteen.
Horta marka ugu horeeya, waxbarashada malcaamadda ah qur-aanka iyo waxbarashada iskuulka inaynu ku dadaalo. Waxaa noo xiga roobabkii da'ay, boholuu ka jeexay dhulkii oo boholuu ka jeexay, biyihii boholay ku dhacayaan, xagaaf laamiyay ku dhacayaan, biyo xir dhulkaa waana idin tuseennaa, waana aragtaan.
Gurigaa la yidhaahdo Baqayle daadkaa naga biyihii naga kaxeeyey oo roobabka markay tusaska hore da'aan, kan dambe waaba iska bataayo, daadad badan iyo waxbaa soo dhaca, waxay ka tuuraan xubeera bari nooguma gawaanada nooguma joogsato. Baahi baa halkaa nagaga timi xun, xagaafyaa waddanka dilay. Dabadeed kaasu waa kaa, midna waa caafimaad oo dadku caafimaadba ma haysto dee dadka dhulkayagan jooga, inkastaanu iska ladanahay oo nimco aanu ku haysano.
Waxayana goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Maxamed Isqaloocshe, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali.
Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Waxaan rajaynayaa in codsigiina la aqbalo oo lasoo dhaweeyo wasaaradda waxbarashada oo ah oo weliba uu joogo wasiir aada u firfircoon, Wasiir Cabdulaahi. Waxaan rajaynayaa inuu baaqaasu gaaro.
Rabo oo kale inaan markhaatiga idiin furo, maadaamaan ka mid ahaa golihii hore, golahan cusubna hadda aan ku jiro, inaad qayb ka ahaydeen taageerada maamulka, hadday noqoto waddada iyo hadday noqoto difaacii qaranka ee xuduudaha intaba, inaad qayb ka ahaydeen oo u gacan furnaydeen oo weliba u dhaga jilicsanaydeen.
Darteed in xoolihii dib loo soo celiyaa waa shay muhiima, in dadka la xooleeyaan waa shay muhiima, laakiin ma aha mar walba in bannaanka wax noo ka yimaadaan. Dadkeenna wax laga yaaba wax badan oo xoolo wataa inay jiraan, iyada lafteeda inaan ku tashanno oo ay qayb ka qaataan inay dadka xooluhu naafeeyeen, dadka xoolaha hadda wataahi inay qayb ka qaataan inay dadka xooleeyaan. Annagu mas-uuliyad baa naga saaran dadka inaan u qareenno, inaan wixii baahiya oo jirta tamartayo aan gaarsiinno meeshii aan gaarsiin karna. Insha Allah baahidiina tanna waa xambaaraynaa. Muhiimadda u weyn oo waxbarashada ah, waxbarashadu sidaa idinku baa dareemaysaan ama usoo gudbiseen, nolosha dadkay ka mid tahay. Sidaa darteed inaan insha Allah annaguna u qareenno in goobtan waxbarasho laga helo si dadku jahliga uga baxaan. Arrinkaas waa arrinaanu insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo annaguna aanu ku dadaalayno.
Dadkii waxa isku qafilay meeshii haddaan magaalo laga dhigin cidi iman mayso. Marka waxaan ballan qaadaynaa Baqayle iyadoo baqaylaheedaasa oo aan daara laga dhisin oo guryaheedu kuwaa yihiin oo xeelaheedu joogaan inaan ku dadaallo in iskuulkii la keeno, dadkaas iyagoo halkaa yaalla ay carruurta keenaan. Marka magaalada inaga ilaaliya, magaalada dhallinyaraduna way nagaga baaba'aysaa, deegaankuna way nagaga baaba'ayaan, xooluhuna waa inagaga baaba'ayaa. Insha Allaahu waxaan inoo ballana, annaguna baahidiinna waa maqalay waana idin aragnay oo dee berrito Baqayle dheg nooma aha ee waxa weeye noo aragti oo waa meel noo muuqata. Idinkana insha Allaahu inaad dadaashaan oo idinka laftigiinnuna wax wada qabsashada ku dadaashaan, waana muuqataa inaad qabateen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdalle Tigana.
Waa idinku dhiirigelinayaa laba waxba, waa dhiirigelinayaa. Mid waxa weeyaan meeshaan inaan la degaamayn oo Aynu ilaashano dhulkan dabiiciga ah ee quruxda badan maanta aynu isugu nimi, inaynu ilaashano oo aynaan degaamayn oo magaalo oo nin walba boos ka jeexano soon dhisanayn xeeran meel walba. Taas waa xoojinayaa. Waxaan kaloo xoojinayaa in meeshan ay yeelato iskool waxbarasho, midkii Qur-aanka ha noqdo oo malcaamadii ha noqoto ama ha noqoto iskool dhallinyarada yaryarka ah ee deegaanka intay dugsiyada heerka kore ka gaadhayaan wax lagu baro, ilaa dugsi hoose dhexe ha gaadho. Kolley maamulka iyo tiimka iyo guddoonka waxbarashada iyo gobolkan u daynaynaa. Tan boholaha iyo dhulka jeexmayana iyadana dee wasaaradda deegaan baa jirta, dad baa wakiiluga, isduwayaal baa jooga, guddoomiyihii iyo golihii deegaanka iyo waa inala joogaan, iyo idinkoo la rabo inaynu inagu wax ka wada qabanno, inagoo isku duubanno, inaan cidna lagu hadlayn shaqo, inagoo isku duuban aynu wax wada qabanno baa loo baahan yahay.
Waa Yaxya Axmed Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Badhan.